Xafladani oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ahaydna mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ah mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa musharax Raage Axmed Yuusuf, oo ah musharax u tartamaya inuu ka qayb galo doorashada golaha baarlamanka ee la filayo inay dalka ka qabsoonto. Xafladani oo ah mid yarto isqabatay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshadu, oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, xildhibaano ka mida golaha baarlamanka Somaliland, aqoon-yahano, abwaaniin, haween, dhallinyaro iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xusbiga mucaaradka ee UCID, oo ah xusbiga uu iska soo sharaxay musharaxani. Ugu hadalka isu daba maray xubno isugu jira mas-uuliyiin iyo marti sharaftii lagu soo casimay xafladani.
Inuu nin wixii uu kaco fulinaya uu yahay ayaan markhaati ka ahay, waana dadkaynu baahnayn inaynu dad aqoon leh oo property leh ama hanti leh aynu geyno, ma garanaysaa, meelaha aynu baahanay in laynooga shaqeeyo.
Intaa kadib, markii uu fikirkan qaatay ee murashaxnimada ah, haddii aanu nahay ururka warshadaha, aad iyo aad ayaanu u taageeraynaa, codkayagana waanu u hibayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Raagana waxaan leeyahay, mudashada xilkiyo loo cuskaday maahirnimadaada iyo taashka madaxaaga suran gabaygu muuneeye, mudacaaradii iyo halkuu meeligeli waayey, sida awrta loo marinayaa maaro loo helay, malkadii habboon ee bahay idin muhiibsiiye.
Musharax Raage Axmed Yuusuf ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Taale waxaan aniga halkan u taaganahay inaan adinka nii shaqeeyo, adinkaan nii shaqeeyo, adinkaan nii taagan halkan. Marka adinkaan nii shaqeeya, adinkaan codkiina ii baahanahay. Haddaad beritoole i ridaan waan ogolahay, haddaad i doorataana aniga waan nii shaqaynayaa kulligiin Somaliland oo dhan. Aqoontayda waxa weeji, horta waxaan habyaal badan baan ka shaqeeyo. Hadda maanta oo leyn baan halkaas taagan doonaa haddaan ka hadlo aniga, laakiin horta waan meel baan fadhiisan doonaa, xafiis baan leeyahay. Qof walbay doonaya inay waraysto oo si fiican i waraysto oo dhahaysa maxaad ii qabanaysaa haddaan codkayga ku siiyo, diyaar baan ku ahay, ii imaada.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan islamarkaana codkooga ay siiyaan musharaxani.
Laakiin Raago ummaddan baa wadaa, ilaa rooniili baa wada, ma ogtahay, ilaa baasha warshadii baa wada, warshadii wado, soonya wado oo xidigtii baa wada geeska oo insha Allahu tacaala qaar khayr qaba Ilaahay inoo keenay subxaana wa tacaala.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.